Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana isbitaalka oo shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana dhakhtarku sidoo kale uu qorsheynayaa sanadka cusub, haddii Bakaraale noqdo, in magaalada Muqdisho isbitaalkiisa ku yaala oo howlaha caafimaadka uu u hayo bulshada Soomaaliyeed oo uu ka bilaabi doono, haddii ay Bakaraale noqdo. Toddobaad walba caawa kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuca gooniya. Caawa haddii Bakaraale noqdana waxaanu kusoo qaadanaynaa ilowshiyaha badan, saameynta ay keeni karto iyo da-da uu ku bilowdo. Waxaana mar walba halkan diyaar idinkugu ah oo tala caafimaad idinka siiya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Doctor, kusoo dhowow marka hore barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan tala dhakhtar ummadda Soomaaliyeed annagoo wada jir ah aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba sida diyaarka aad ugu tahay inaad tala caafimaad aad ka siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee mar walba inaga daawanaya telefishinka Somali Cable. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore barnaamijka ayaa daawanaysaan. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa haddii ka raali noqdo. Iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale xilligana barnaamijku wuxuu idinkaaga imaadaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana barnaamijka mar walba halkan diyaar idinkuga ah dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku uu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgalay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaana dhakhtarku uu qorsheynayaa sanadka cusub, haddii ka raali noqdo, bilaha ugu horeeya inuu howlo shaqo oo uu hayo bulshada Soomaaliyeed inuu dib uga bilaabo isbitaalkiisa International Health Center qeybta magaalada Muqdisho, haddii ay ka raali noqdo. Dib aan isugu soo laabano ee doctore, ilowshiya badan, dad badanaa waxaa jira wax badan ilooba. Marka hore horta da-dee ku bilowda ilowshiyaha badan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Markaan su-aashaada soo noqdo, Cabdulaahiyow, ilowshaha badan horta waxaa la yidhaahdaa Alzheimer disease ama Alzheimer dementia. Marka dementia ayaaba kuu sheegaya inuu yahay ilowsho.
Dementia waxa weye maskaxdaadii ayaa lumaysa. Cabdullaahi, haddaan kuu sheego cudurkaas iyo cudur kaloo maaragt gariirka aan ka hadli doono, labadaasba 35 sano ka hor ayaan buug ka qoray. 35 sano ka hor ayaan buug ka qoray. Hadda waagaas iyo hadda cudurkii wax isbedelay ma jiro, laakiin daawooyinka unbaa isbedeshay. Waxaa marka jira cudurkaas markuu kugu dhaco, waxaa jira waxyaala la yiraahdo degenerative disease. Degenerative diseaseka wuxuu ka mid yahay sidii cholesteroolka oo kale hadduu kugu badan yahay, dhiigkarka hadduu jiro, sokor hadduu jiro, saddexdaas cudur wuu ku dedejinayaa. Waa cholesterol hadduu jiro, dhiigkar hadduu jiro, sokor hadduu jiro, cudurka Alzheimer disease degdeg ayuu imaanayaa. Xaggee buu ka imaanaya horta asalkiisba cudurkan? Intee buu ka yimaadaa? Wuxuu ka imaanayaa, Cabdulaayow, qofka bini aadamka wuxuu leeyahay xidad, xidida badan oo wadnaha ka soo baxa, maskaxda gala, jirka kalena gala. Xididkaas oo maskaxda gelaya, xididkiibaa yaraanaya. Haddii kolesteroolka aad qabto, waataan wiiga hore aan ka hadalnay, xididkiiba uu xirxiranayaa, uu xirayaa. Waxa haddii aad taqaanaa dhiigkar aad qabto, baresharka hadduu badan yahay oo dawo fiican aan lagaa siinin, ama kolesteroolka dawo fiican aan lagaa siinin, xididkii wuu yaraanayaa, wuu xirmayaa. Qaarkood weliba stroke buu keenayaa. Marka ka bacdi sokorta, haddii sokorta si fiican aan lagaaga daweyn, xididdaha ayuu waxyeelayaa, sidii wadnaha, maskaxda, keliyaha, lugaha, meel kasta waxyeelaya. Marka cuduradaas oo ummad badan Soomaaliyeedna ay ka mid tahay ay qabaan ayaa waxa ah markii 10 sano ama 15 sano cudurkaas ay ku socdaan aan si fiicanna loo daaweynin, maskaxdii ayaa xididkii xirxirmaya. Maskaxda markay xidid ay xiranto uu xirxirmo, degenerative disease ayaa la yidhaahdaa. Waa causerka ama waxa oo keenay waa dhiigkarka ama kolesteroolka ayaa jira. Qaar kale oo waxaa jira markii da'daas aad tahay xididkii iska yaraanaya, wax meeluu ka imaanayna aan la kasayno, idiopathic la yidhahdo, lama yaqaan meeshuu ka imaanayo, laakiin kuwa imaanayo isagana waa jiraa. Marka waxaa jira, Cabdulaayow, haddii xididkaas uu saa u xirmo, maskaxdiibaa waxay bilaabaysaa inay shuuqdo. Sawiraan tusi doonaa oo maskaxda marka hore say tahay iyo markay shuuqdo say u eg tahay waan tusi doonaa, sawirahaas oo MRI scan lagu sameeyey. Marka MRI-ga scanka ayaa lagu gartaa ama CT scanka ayaa lagu gartaa maskaxdii inay shuuqday oo ma taqaannaa sidii la rabay ayna ahayn. Marka wuxuu bilaabayaa qofkan markii waxaas ay ku dhacaan. Waxaana ugu badan, Cabdullaahi, su-aashaada markaan dib ugu soo noqdo, 40 sano marka aad joogto ayuu bilaaban karaa, ilaa 80 jirka ayuu kugu dhici karaa. Marka haddii 40 sano ilaa 50 sano ilaa 60 sano hadduu yimaado, wixii aan sheegay dhiigkarkaas, kolesteroolkaas iyo sokorta ayaa keeni kara, ayuu ka imaanaya. Marka maxaa dhacaya markay heerkaas uu kugu dhaco? Haddii 40-ka uu kugu yimaado, da'ba ku gaari maysidoo gororuu ku dilanayaa, uu ku dilanaya, waa dilaa. Ugu dambeyn waa dilaa. Maxaa dhacay? Sariir baad fuulaysaa, waa finish, jirkaaga dhan shaqayn maayo. Marka maxaa keenaya cudurkaas? Waataan sheegnay sida uu yimaado. Waxa uu kalena uu ka imaanayo wax kale maaha, maskaxdaas xididka oo yaraanaya. Markii maskaxda ay shuuqdo ayaa waxaad bilaabaysaa kowgii markay shuuqitaanka bilaabayso furihii inaad beel dhigto oo maanta oo dhan war furihii yaa arkay, war yaa arkay, yaa arkay, adaana meel saartay. Ugu dambeynna meesha aad saartay marka aad leedahay, Allah, maanta oo dhan baan raadinaya, ilaa meeshaan saaray ayaan ka soo qaadaya. Taasuu ku bilaabanaya. Waxaa kaloo ku bilaabanayaa ma taqaannaa inaad ilowdo waxaad meel saaratay, inaad ilowdo ballan aad samaysatay oo qof ballan aad la leedahay baad iska ilaaweysaa, ballankii tegi maysa. Marka lagu soco, Allah, waa hilmaamay, ballankii ma tegin. Waa jiraa mid caadi oo iska hilmaami kartid aan muhiim ku ahayn. Hadduu muhiim ku ahayn ballanka oo ballan uu yahay maaragtay aan macna ku fadhinin, waa ilaaweysaa, waana ilaabi kartaa. Laakiin ballan muhiimku ah hadduu yahay ma ilaaweysid. Marka ilowsho ayaa imaanaya, ilowsho badan. Waxaanu leenahay hadda af Soomaaliga aan ugu sheegayno cudurka ilowshaha aanu leenahay, malaha af Soomaali kaloo lagu sheegi karo, laakiin Alzheimer dementia la dhahaa. Alzheimerka dementiga marka waxaa imaanaya maskaxdii inay shuuqdo, tartiib ay shuuqdo.
Kowgii waxaa waaye ma taqaannaa waa ilaaway, maxaa inta ma arkin, inta ma hayo, inta waqtigii maalin iyo habeen aa isku kaa darmaya. Waxaadba markii dambe u dhacaysaa cunugaagii adiga aad dhashay inaad saa u fiiriso aadan garan karin yuu yahay. War maxaad ahayd? Waa weydiinaysaa. Aabba aniga ma taqaanid, aniga Cabdullaahi baan ahay. Aabba ma ii taqaanid, aniga Cali baan ahay. War kuma aqaano, orday dhaaf buu ku leeyahay, kuma garanayo aniga. Ama hadday dumar tahayba ma ku garanayso. Markii laakiin aad tirahda aniga wiilkaagaan ahay, "Ah, adiga uu leeyahay, laakiin wuxuu ka fahmi ma jiro, maba ku garan karo, wejigaagiiba sooma qabsan karo oo maskaxdiisa u sheegi maysaba male. Maskaxdii baa dhimanaysa, tartiib bay dhimanaysaa. Markay dhimato ayaa waxaa imaanaya socodkii in la gabo, waxaa imaanaya maaragtay saxaradii inaadan ogeyn markay baxayso, kaadidii inaadan ogeyn markaa baxayso, sariirtaasaa ku dhimanaysaa. Adiga ugu dambeyn waxaa ku dilaya waxa waaye maaragtay jirkaagii oo tartiib dhimanaya ayaa ku dilaya. Marka cudurkaas waa cudur aad iyo aad u adag oo dhib miiran ah. Marka uu 40-ka uu kugu yimaado ilaa 50-ka, waqti badan maba ku gaaraysidoo si degdeg buu ku dilayaa. Maxaa dhacay dhan? Ninka markuu yar yahay jirkiisa wuu iskorinaya, wuu isdhalaya. Marka xididkii ayaa sii xirmaaya, degdeg xirmaaya, saa daraaddeed ayuu qofkan u baaba'aya. Laakiin markuu kugu yimaado maaragtay 65, 70 jirka hadduu ku yimaado, muddo waa isaga noolaan kartaa. Laakiin adiga dee adiga waxaa kugu furan wax kale, nal kalaa kugu daaran oo kan maaragtay aad ku nooshahay maba ma ogidba, laakiin nal kalaa kugu daaran, kaas ubaad ka sheekeynaysaa. Markii dambe waxaad leedahay war lacagtii inta aan gashaday yaa qaatay, war qof baa i dhacay, qof baa iga qaatay, waxbaa leega xaday, intaa leega xaday, habeenkii oo dhan seexan maysa, war alaabteeda inta gashaday, inta adiga fatashkaas maaragtay maantaas oo dhan sanduuqa fur, kan ka fur, ka kala soo fur, intaan geliyay intay adiga habeenkii oo dhan ma seexanaysid. Marka qofkii waxa uu bilaabayaa habeenkii oo dhan inuuna seexanin, maalinkiina xanaaq badan iyo aggressive a imaanaya oo qofkii ma garanayo hooyadiis, maaragtay cunugii asaga uu dhalay ma garan karo, cunugii uu rabay inuu wax u sameeyo dhaaf baa la leeyahay, ul baa loo soo qaadanaya oo ku garaacaya ayaa la leeyahay. Marka adiga marba marka xigta ayay ka xumaanaysaa. Marka Cabdullaahi, cudurkaas aad arkayso haddii goor hore markay kugu bilaabato, haddii la bilaabo in lagaa daweeyo, waa ka badbaadi karaysaa. Laakiin hadduu kugu tago waa dhib, sida laguu soo celiyo dhib bay noqonaysaa. Marka waa ka.
Aada u mahadsantahay. Qaabka iyo dhibaatadiisa badan waad noo sharaxday. Markii ilowshiyo la dhaho, waxaa laga yaabaa dad kale inay si kale u fasirtaan. Dhallinyaradoo kale qaarkood waxaa jira ballanta oo kale, sida hadda aad sheegto kale, iloobaan ama wax ay meel dhigtaan oo kale iloobaan. Ilowshiyahan da'da ku bilaabanaya 40-ka sano iyo tan dhallinyaranimada maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su'aal cajiib ah. Su'aasha ay weydiinayso waxay ku kala gedaysan yihiin waxa waaye ninka yar haddii uu gabar la ballamo ilaawi maayo, ilaa muhiim bay u tahay. Laakiin waxyaala qaarkooda aan muhiim ahayn oo ballan adiga mataqaan saaxiibkiisa aan la samaysto waa ka caajizayaa. Marka naga daa buu leeyahay, waa ilaawi. Marka marmar waxaa laga yaabaa inuu ka caajizo keliya uu ku yiraahdo war waa ilaawi, waa ma soo xasuusan, laakiin waa ogyahayo ma rabo inuu tago, waa ka caajizaya. Laakiin markii waxaad ku garanaysaa ninka yar gabar hadduu la ballamo, ballan weli waqtiga haddii la 12 saac moos 11 saac barow soo fariisanaya. Marka waa wax kale, wax asaga interessanta uu ku yahay oo asaga uu rabo iyo wax ma aragtay khasab khasab iska ah oo aan rabin. Marka ninka yar waa saas, waxuu kas u sameeya maahane, maaha wax uu ilaawi karo. Wax yar ayaa jira oo ilaawshadaas maaragtay aan wax micna ku fadhiyaan ahayn. Laakiin ninkan 40 jirka hadduu bilaabo, marba marka xigto ka daraya oo ka dhibaatada ka badanaysa marba marka xigta. Marka kaas waa cudur kale, Alzheimer dementia la yidhaahdaa, maskaxdii baa shuuqaysa.
Aadaa u mahadsan tahay. Marka iminkan waxaan jecel lahay annaga iyo daawadayaasha inaad na tusto ilowshaha badan sida uu u saameeyo maskaxda.
Cabdilaahi, halkan markaad aragto maskaxdii oo la jaray, dhexda laga jaray, markaad aragto waxaa la rabaa meeshaas way shuuqday. Marka waxaad arkaysaa wixii oo adiga deeb u shuuqaya. Cabdilaahi, saad arkayso ma taqaannaa meeshaas aad arkayso maskaxdii way ka dhimatay, meeshaas oo dhan bay ka dhimatay oo finish ah.
Marka waxaa la yidhaahdaa afka qalaadka waxaa lagu yidhahdaa atrophy, ama dhakhaatiirta waxay yidhahdaan atrophy. Marka brain atrophy la yidhaahdaa, maskaxdii dhan baa shuuqaysa. Markay shuuqdo xasuuskii baa dhumaya, wax kasta waa dhumaya. Cabdulaahi, waad arkaysaa, ma aragtay, maskaxdii saas markay u shuuqdo oo maskaxdii ay aada u shuuqdo, ilowshaa imaanaya, maskaxdii aa lumaysa, adiga dhan baa bedelmaya, qof kale nuuc kalaad noqonaysaa oon la oqonin oon la maqlin. Marka dhib meeran famiilka laftooda waa isku dhibtoonaysaan, adigiina ma taqaannaa lagu fahmi maayo, adigana fahmi maysid. Marka waxaa kuu soo daarmaya nal kale, adduun kalaaba kuu soo furmaya, adigiiba adiga ma aha, waad bedelmaysaa. Marka familka way isku wareeraan. Marka Yurub waxaa la sameeyaa markii saasoo kale ay tahay, falebooyin baa la siiyaa oo 10 cisho, 20 cisho falebooyinkaas madaxa lagu furfuraya iyo daawooyina la siinaya, waa lagu celinayaa maskaxdiisa inayna sii lumin, ayna burburin, maaragtay xididkaas in la furfuro mar kasto. Marka weliba Yurub waxaa la sameeyaa, weliba dhulka Jarmanka aan ogahay, waxaa la sameeyaa saddexdii biloodba falebooyinkaasaa la sameynayaa saddexdii biloodba. Adiga waa qarash socota joogta, la-aanteedna lama ahan karo. Haddii la dhaafana sariir waa la fuulayaa, dhibaato badan baa ku imaanaysa oo qofkii loo rajaynayo maaragtay inuu Ilaahay bal u fududeeyo, ninkii wuu ku dhibtoonaya, sariirtii wuu ku dhibtoonaya haddii aan wax laga qabanin. Marka Soomaalida taasoo kama warqabto, laakiin waa jiraa Soomaali badan qabtaa jira oo weliba hadda markii xoogaa da' baa la naqanaya, marka da'da la gaaro ayuu aad ugu badan yahay. Dad yaryar oo waxaa jira laftigood saasoo kale ah ilowshiya qaba oo laakiin kuwaas dee da'ba ma gaaraan, 50-ka ma gaaraysa. Hadduu 40 kugu dhaco ilaa 50 sano gaari maysid, oo Ilaah baa horta haya dhimashada haya, laakiin say u badan tahay cilmiga aan ku hayno ayaa waxa ah inaan lagu da' laguna gaari karin. Marka cudurka waa saas, Cabdulaahi.
Aad iyo aad u mahadsan tahay qaabka wanaagsan aad noogu sharaxday, doctore. Weli waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka toddobaad walba caawa kale xilligan. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna isbitaalku shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa sanadka cusub bilaa ugu horreeya, haddii bakaraal noqdo, inuu howla shaqo uu hayo bulshada Soomaaliyeed inuu gaaro isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, haddii Rabbi idmo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan iminka jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaafto iminka aad nagu soo biirtay, waxaan uga hadlaynaa ilowshiyaha badan. Qaybtii hore dhakhtarku wuxuu sharaxay dhibaatooyinka ka dhalan karo iyo sidoo kale saameynta ugu badan uu keeno ilowshiyaha. Sidoo kale doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad kaniiniyaal cuno, Kaniiniyada sida kaabsoolka ama waxyaabahaas oo kale saameyn intee leeg ayay maskaxda u keeni karaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maasha Allah, maasha Allah baan ku leeyahay. Waa su'aal aad iyo aad u fiican, weliba khuseeya Soomaalida. Kaniinka la yidhahda painkillerka ay meeshan ku daldalaan sidii paracetamolka ama bahal kaloo oo waxaa jira loo cuno Betaben la yidhaahdo oo loo cuno xanuunka loo cuno. Haddana waxaa jira kabsalyaal oo qaarkooda la qaato, maaragtay, qalajiya ama xanuun baabi'iya ama layska qaato asoon dhakhtarba aan kuu qorin. Kuwaas waa kuwa dhibaatada cilad badan sameynaya oo keenaya adoo yar inuu kugu dhaco cudurkaas. Kuwaasaa keenaya daawada badan. Dadka qaarkood oo daroogada qaata laftigooda wuu yimaadaa oo u imaanayaa drugska ama wax kastaba ha ahaado, meel kastaba ha ka yimaado. Drugska markuu jirkaaga galo laftigiisa xididku xirxiranaya, xididka hadduu xirxirtana dhibkaasaa imaanaya iyo ilowsho iyo balaayo iyo adigoo dhan isbedelmaba, jirkaagii baa bedelmaya, wejigaagaa bedelmaya, adiga noocaaga dhan baaba bedelmaya, waa bedelmaysa adiga dhan. Markee daawada waa aad iyo aad bay xun tahay haddaadan u baahnayn inaad iska daldasho, maaragtay, madaxa ay xanuunaya isii, kana ay xanuunaya isii, inta meelaha tagto qalajiya ii dhiib, ii dhiib, mataqaan xanuun baabi'iya ii dhiib. Marka kaas waa aad iyo aad bay khatar u tahay runtii. Soomaalidana ma taqaannaa hadda meel kasta ay joogaanba way jecel yihiin inayna isbaarin. Cabdulaahiyow, waxay jecel yihiin markay yimaadaanba inaad dawala aad iska siiso adoon baarin, adoon ogeyn. Marka waxaa jira, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, haddii beerka lagaa hayo ama keliyaha lagaa hayo oo dawo lagu siiyo way ku dilaysaa. Inta maalinkii ee dhibaato kaga timaada daawooyinkaas intay qaataan guriga markay tagaan ay cunaan ee nafta ku istaagta ee wadnaha ka istaaga aad bay u badan yihiin. Laakiin banaanka ma cid maqlaayo male, Allah u naxariistaa la leeyahay, waa dhammaatay, meeshay ku hartay. Laakiin inta ay ku dhimata maalin walba ma malayn kartid, dad badan aa ku dhammaada weliba yaryar. Marka waxaan weliba dhahayaa, maaragtay, daawooyinka badan iska ilaaliya, daawo badan ha qaadanin. Daawo intaad u baahan tahay dhakhtarka markuu ku yiraahdo qaado, waa meel la maro male. Dhakhtarka dee markuu ku siinaya maskaxdiisa waxbuu ka shaqaysiinayaa, wuu fiirinayaa qofka adiga waxaad u baahan tahay iyo kulli, isaga waa nin si fiican ugu fikiraya. Laakiin adiga haddii meelaha intaad tagto qofaan waxba ka ogeyn daawo keliya iska gadaaya, hadduu kaa gado dhibaataa kaa gaaraysa oo badan adigoon baaritaan gelin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogtaanba hayaan la yaraysanin, caafimaadka waa muhiim, aad iyo aad buu muhiim u yahay.
Aada umahadsan tahay doctor. Waxaa sheegtay haddii cudurkan uu saa'ido in maskaxda uu shuuqiyo, ma la soo celin karaa qofkaas maskaxdiisa inay dib usoo laabato haddii daawooyin la siiyo marka uu ku tagoo kale? Ma la soo celin karaa oo qofkii ilowshihii wixii dhan ma ka bixi karaan?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hadda Cabdulaahi, marka hore waataan ka sheekeeyay, aan iri 30 sano ka hor ayaan buug ka qoray. Ilaa hadda daawo kulli baabi'isa lama hayo. Waxaa la hayaa keliya celcelin, in la celceliyo inayna ma taqaannaa kusii tegin intay ku dhacday usha, intay ku dhacday way kugu dhacday, laakiin inayna kasii badanin oo kasii dhibaatada ay kasii weynaan. Falebooyinkaas marka lagu siiyo, daawooyin lagu siiyo oo Trental la yiraahdo, maskaxdaada in la celiyo, laakiin wax maaragtay ciribtir ah ilaa hadda lama hayo, oo adduunka aad iyo aad buu ugu mashquulsan yahay weliba inuu ma taqaannaa helo maaragtay waxaas wax dejiyay maxaa dhacay adduunka hor u maray. Aad iyo aad baa loogu dhiban yahay. Marka ugu horeysa dadkii da' badan bay gaaraan, ilaa 90 jirkay gaaraan, oo waa meelahaas wuu imaanayaa. Marka kuwa kale maaragtay daraagiska iyo daawooyinka maaragtay laisdurduro, daraaga laisduro iyo jidka laga gatana waa jiraa. Kuwa kaloo la cabo maaragtay xashiishka waxaa kale la yiraahdo laftigiisa markay cabto maskaxda dhankaa qarbudmaysa, kaa halaabaysa, laftigiisa waa dee Afrikana uu buuxaa. Waxa dadkaasoo dhan ayaa ma taqaannaa runtii dhibaato u timaada. Marka weli laakiin daawo la dhihi karo oo qanac leh oo lagu qancay ma jiro. Aniga maalin bil kasto wiig kasta waan daba taagnahay, hadday wax soo baxaan waa soo sheegi doonaa insha Allah.
Insha Allah, aada umahadsan tahay. Haddii waa saameyntiisa intaas u badan tahay, qofka marka jirki oo maskaxda uu saameeyo, jirka intiisa kale ma saameyn karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuu mahad celinaya. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim ahaa, way saameynaysaa. Maxaa dhacay dhe? Maskaxdaadii markay shuuqda, jirkaaga dhan baa isbedelaya. Adigii marka qof noolna ma ihid, qof dhintayna ma ihid, laakiin adduunkiiba lama socotid, waxaad ogtahayba ma jiro. Marka jirkaaga marba marka xigta ayuu asagana dhimanayaa dabcan. Marka ugu dambeysa weliba sariiraad fuulaysaa oo sariirtaba kasoo kici maysid, maba soo kici kartidba, lugihii baa ku jaraynaya, gacnihii ku jaraynaya, maba dhaqaaqi kartidba.
Marka cudurkan ma yahay mid la kala dhaxli karo oo waalidka u dhaxli karaan ubadkooda?
Cabdulaahi, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ilaa hadda wax la yidhaahdo heredit lama sheegin, ilaa hadda lama sheegin, laakiin waa lagu shakinayaa inuu jiro dhaxal. Waxaa jira wax la dhaho degenerative, saan sheegay, dhiigkarka, sokorta iyo vascular wax la yidhaahdo xididkii iyo dementia, Alzheimer. Saddexdaas nooc ayaa jira: degenerative, vascular iyo Alzheimer dementia. Saddexdaas nooc ayaa jira, wax kale ma jiro, laakiin ilaa hadda wax dhaxal ah lama sheegin.
Marka ragga iyo dumarka ma u siman yihiin cudurkan, mise ragga u badan yahay mise dumarka u badan yahay?
Cabdulaahi, maasha Allah aan kuleeyahay mar kale aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aal aad iyo aad fiican baa i weydiinaysaa. Dumarkaa u badan, ragga wuu ku yaryahay, dumarka ayaa u badan. Ilaa haddana lama yaqaan maxaa dumarka u badiyey, laakiin waxaad ogaanaysaa, Cabdulaahi, ow lafa xanuunka ama rheumatismka ama tufta waxa la yidhahdaa dumarka u badan. Cudurkan ma aragtay spondylosis ankylosans laftigiisa dumarka u badan. Cudurkan Alzheimer dementiaga laftigiisa dumarka u badan. Marka waxa keenaya ma hormoon baa wuxuu yahay, ilaa hadda raadisaa lagu jiraa, waa la fiirinayaa waxa keenaya. Laakiin waxaad ogaanaysaa, Cabdulaahi ow, dumarka iyo ragga ilaa hadda waxaa la hayaa inay dumarka da'dooda badato oo ragga ay goor hore ay socdaan. Waxaad arkaysaa Yurub ama Soomaaliya xataa naag mataqaanaa ku dhahaysa 20 sano ka hor ayaa odayga aan duugay, ayaa odayga jiitay. Marka badi dumarkaa hara oo raggaa dhammaada. Marka waxaa loo badinayaa inuu yahay da'daas ay noqonayso, ay gaarayso. Ninkan 70 sano, 72 sano hadduu noqdo way iska soconayaan, laakiin dumarka waxay u badan yihiin 80, 90, qaarkood 100 ay gaarayaan.
Aada u mahadsan tahay. Maadaama cudurkan uu yahay dhibaatadiisa ay aada u badan tahay oo aan daawadayaasha aada si fiican ugu sharaxday, ugu dambeyntii maxaa tala caafimaad aada u soo jeedi lahayd dadka qaba iyo dadka aan qabin si ay uga digtoonaadaan cudurkan ugu dambeyntii?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, weliba dadka yaryar baan leeyahay, haddii aad cudurkaas qabin daawooyinka iska ilaali. Haddii cudurkaas aadan qabin daawooyinka haddaad iska ilaaliso waad ka badbaadaysaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u sheego dadka yaryar, haddii aabbaha ama hooyada ama familka aad ku aragto noocaas oo ilowshaha badan iyo noocaas, dhakhtar u gee oo yaqaan cudurkan, garan kara oo yaqaan sida loo daaweyna, yaqaan oo ka celin kara inuunu ku fidin. Haddii kale hadduu fido waa isku dhibtoonaysaan familka iyo qofkaas, aad iyo aad baa laisugu dhibtoonaya oo laisku rafaadaya ilaa qofkaas uu indhaha ka xiranayo. Waa rafaad xoog badan ayaa la kala maraya. Marka waxaan leeyahay cudur wanaagsan ma jiro. Cudur kastaaba waxaa muhiim ah in laga feejignaado oo laga taxadaro oo laiska ilaaliyo haddii laiska ilaalin karo. Laakiin Soomaaliya waxaa waaye markay ay dhibaatada xoogga u gaaro unbay carartaa, ay takhtar u tegaysaa. Waa markuu xaalka uu beriga dhexe uu yahay uu daaho ayaa loo tegayaa. Taasna in laga feejignaado ayaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay mataqaana haddii baaritaan lagu diro, baaritaanka gal, faa'iido ayuu ka imaanaya, khasaara ka imaan maayo. Haddii aadan qabin alxamdulilah, haddii aad qabtana dawadiis ayaa lagaa siinayaa cudurka la raba in lagaa arko. Cudur kasta waxaa ka wanaagsan haddii uu kugu bilowdo in la daaweeyo, hadduu daaho dhib buu keenaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay caafimaad Allah siiyo, ha ku dadaaleen in mataqaanaa caafimaadka lagu dadaalo.
Insha Allah taladaada wanaagsan oo aad mar walba diyaarka ugu tahay dadweynaha Soomaalida naga daawanaya telefishinka Somali Cable, waan rajeynayaa in taladaasi ay qaateen. Guud ahaan daawadeen intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, soo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qofka heesta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr.
Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Sanadadii ugu dambeeyay dhakhtarku wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli. Haddii aad doonaysa inaad isbitaalka soo gaartid ama dhakhtarka aad la soo xiriirtid, waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana sidoo kale idin ogeysiinaynaa in dhakhtarka haddii bakaraal noqdo sanadkan cusub bilaha ugu horeeya uu qorsheynayo inuu magaalada Muqdisho isbitaalkiisa ku yaalo uu gaaro si uu uga gacan siiyo dadweynaha Soomaaliyeed oo mar walba uu tala caafimaad ama caafimaadkooda uu ku dadaalo dhakhtarku. Waana rajeynayaa in dhakhtarka uu gaaro magaalada Muqdisho iyo dadka gobolada dalka Soomaaliya ku noolna ay gaari doonaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayna. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar, aniga Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Mowduuca barnaamijkuna wuxuu ahaa ilowshiyaha badan. Dib intaan u kulmi doono toddobaadka soo socda, intaa ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.